Etoobiya.
Haddii ay dan leedahay ma xanaaqdeen. Qofka haddaad iminka adigu aad dan leedahay oo qofkaa danta ka lahayd ku dhaaf dhaafo, marba dhinac kaa dhaafo, inaad xodxodato oo u timaado oo aad istusto oo uu isu kaa taagi waayo oo aad daba gasho oo aad ergeyso oo aad maslaxdo oo aad shilib salaaxda ay dee ku fiican taha. Laakiin kuma fiicna in iyagoo dan leh la yidhahdo way xanaaqeen ama way cadhoodeen. Anigu saasaan u arkaa ra'yi ahaan.
In innaka layna maslaxa bay ahayd bad leedahay?
Haa, in inaga layna maslaxa yahay.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan ka nimaadno, waxaynu arkaynay wasiiro dhiig laga shubayo oo weliba wasiirka caafimaadku halkaas ka hadlayo. Arrinkaas bal muxuu daaranaa?
Arrinkaas wuxuu daaranaa anigu maa fahmin. Dhiig shubista waa loo baahan yahay, kaydkana waa loo baahan yahay. Wasiiraduna inay wax dhiirigeliyaan dee way fiican tahay, gaar ahaan wasiirka caafimaadka oo kale. Xaaladaha dalka ka jira inuu ka hadlana waa wanaagsan tahay. Laakiin dadkeenu leeyahay dee dhiigha laga shubo, dee expire date bay marayaan intooda badan. Qofku hadduu 50 dhaafo ninku, dee waxba dhiig shubistiisu macno ma leh.
Iyadoo la helayo dad yar oo dhiig cusub ku jiro.
Dad dhalinyaro ah oo da'yara baa buuxa dee dalka. In dhalinyarada la dhiirigeliyo, la yidhahdo dhiig shuba, dhiig waa waajib inaad iska shubto marka hore. Adiguba dee saasu kalun baad u shubi jiray dhiigga. Waxaa weeye qof kasta oo dhalinyaro ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel waajib buu waajib saaran inuu shubo dhiig isagoo caafimaad qaba uu ku deeqo xagga Alle iyo xagga bini aadamka labadaba dee way ku fiican tahay, oo waa labada dariiqoodba uu ku guulaysanaya qofku. Marka waxaa weeyaan dhalinyarada iska fadhfadhidee wada caajistee, dhiiggu wuu dhintaa gebigiisuba. Marka lagaa shubo waxaad helaysaa nefis, waxaad helaysaa jimicsanaan, waxaad helaysaa caafimaad, dhiig cusub oo ku gala, waxaasoo dhan baa dee qofka uu helaya. Marka waxaa weeye dee dhalinyarta inay ugu baaqaan unbay ahayde. Dee hebel dhiig ma shubin iyo hebel waa baxay iyo hebel way baxda, dee meesha loogama jeedo anigu qabaa.
Macnaha waxaad leedahay wasiiradan xukuumadda madaxweyne Ciro
Intooda qaar dhalinyari way ku jiraan dee, ilaa maareeyaal, ilaa agaasimayaal, ilaa way ku jiraan dee. Laakiin dee wasiirka caafimaadka iyo geeljire iyo dee maxaa laga rabaa in la yidhaha kaale dhiig shuba?